Halkan waxaan ka soo jeedinayaa gabay, gabaygaasi oo ah nooca jiiftada ah, oo aan u soo jeedinayo musharaxa madaxweynaha mustaqbalka, Mudane Muuse Biixi. Waxaan leeyahay: xilku kaale weeyo, kolba ruuxu helayee, mudanahani kaadsadee, karaamadu la socotaa, Muuse waa kalkiisii. Xilku kaale weeyo, kolba ruuxu helayee, mudanahani kaadsadee, karaamadu la socotaa, Muuse waa kalkiisii. Kulligiin dadweynow, kaca oo jiboodo, kartidiinna muujo, awrka kabadda saaro, kooraha u odkeeyo, u codeeya Kulmiye. Ka ahaa mudh soo yidhi kama ii ka baxnayo, bulshooy kala yaacma fiicnee, u codeeya Kulmiye. Halkaasi waa jiiftadii inteedii hore. Waxaan haddaan jiiftadeedii saxdii aan galayaa. Xilliyadan isbeddel kale, xaaladahan iswadagalay, xasilooni ay jirin, xidigahan iswada riday, arrimahan iswada xidhay, siyaasaddii xaniban tahay, xaafadahan iswada nacay, xaasidkiiyo xantuun wada, xuduuddii walaalnimo iyo xaqii jaarnimo ka tegey, meheradahan iswada xinin, baabullaahi ku xidhnayn, xanje kii iibsanayena xigtadiisa wuu galay. Xaafidiin aqoon lihii markay xaalkii baadheen, xaajadan la yaab kale, xeerbeegtiin dheergarad markii la isku soo xulay, xag waliba ay eegeen, waxay xeer ku gooyeen xisbi xaakimkeenna xaqa dowladnimo garan, xaqiiqdiina wadi kara. Xisbigeenna Kulmiyaa xaqa dowladnimo garan, xaqiiqdiina wadi kara, oo xeel dheere Muuse Biixaa xaqa dowladnimo garan, xaqiiqdiina wadi kara, oo xaqsoore Saylicibaa xaqa dowladnimo garan oo xaqiiqdiina wadi kara. Wabilaahi towfiiq. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha Raya TV ee saaxiibaday ah. Waxaa kaloon salaan gaara u dirayaa musharaxeenna Muuse Biixi iyo ku-xigeenka Mudane Saylici. Halkan waxaa kaloon ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Wabilaahi towfiiq.